Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Somaliland ee gabalaaxa gobolka Sool oo ka dhacay Hargeysa. Axmed Karaash oo diiday inuu madaxweyne ugu yeedho hebelkay Firdhiye. Guddida mustambeedka Garxajis oo ayiday go'aanadii dhexdhexaadinta Habarjeclo. Madaxweynaha Suudaan oo ka degay magaalada Qaahira. Ciidamada cirka Nigeria oo duqeeyey goobaha lagu sifeeyo saliidda ee dalka Niger. Oosha Sacad oo u alalaasaysa nin ka tirsanaa kooxa dabka la roora. Deegaankii Amaarada oo dagaal la isugu garhayo. Geedka garta qaada ee Bakistan oo hadur ka soo qaaday labadiblaynta Cibraan Khan, iyo weliba Vladimir Putin oo ka dhaarmaray inuu ka qayb galo aaska guddoomiyihii kooxda Wegan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Burhaan ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ugu qarbooshiya dalka Masar tan iyo markii ay dagaaladu ka helimaaseen guud ahaanba dalka Suudaan iyo inta haysa. Cabdifataax Al Burhaan ayaa waxaa magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira ku soo dhoweeyey dhiggiisa Masaarida Cabdifataax Asiisi. Sida la sheegay, labada mas-uul ayaa ka wada jalbeeban doona sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashiga ciidan iyo arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Khartuum iyo Qaahira, iyo weliba sidii ay labada xukuumadood usii adkayn lahaayeen xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Cabdifataax Siisi iyo Cabdifataax Alburhaan ayaa kulan ku wada qaatay meesha loo yaqaano Itixaadiya oo ah cabuudha madaxtooyada Masaarida. Dhanka kalena, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Qaramada Midoobay ugu baaqday dhinacyada isku hidiidaya dalka Suudaan inay gebi ahaanba joojiyaan duqaymaha, dagaalada, dabre weerarada iyo duulaamada aan loogu aaba yeelaynin dadka jilicsan ee u badan maxasta iyo maatada reer Suudaan. Sidoo kalena dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa fallaagada RSF uga digtay inay qaadaan tallaabooyin ay wax ku yeelanayaan howlwadanada gargaarka degdega iyo dhammaanba bahda caafimaadka ee u foogan samata bixinta dadka ay colaaduhu ragaadiyeen reer Suudaan. Geesta kalena, tan iyo bilowgii gugan waxaa dalka Suudaan ku laacdamayay colal ay kala hogaamiyaan Maxamed Xamdaan Doogle iyo Cabdifataax Alburhaan, kuwaasoo aan ilaa haatan midkoodna libin ku geeraarin, sidoo kalena aan midna kan kale u awood sheegan. Wararka ayaa sheegaya inuu haatan dagaalka dalka Suudaan ku sii siqayo goobo hor leh oo aanay hore xabadi uga qoshodhan. Wararku waxay sheegayaan inay goobo badan iminka gacanta sare leeyihiin fallaagada mintidiinta ee RSF, xilli ay sidoo kalena jiraan goobo duulkaasi lagaga tugtugroonaaday islamarkaana laga mahoobiyey. Iyadoona guddida mustambeedka beelaha Garxajis oo shir jaraa'id ku qabatay ceelka Burco ayaa ka hadlay go'aanadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta beelaha Habarjeclo. Guddidan ayaa ka hadashay waxa ka khuseeya beel ahaan qodobadii ay soo saartay beesha Habarjeclo, kuwaasoo go'a loogu kala dhex tuurayey dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland. Guddidan ayaa soo dawisay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen: 1, guddida iyo salaadiinta mustambeedka beelaha Garxajis markii ay arkeen go'aanka ay soo saartay beesha Habarjeclo xilligu markuu ahaa 27-kii bishan aynu ku jirno. 2, markii ay derseen xaaladda nabadgelyo iyo dhaqan dhaqaale ee Somaliland gashay. 3, markii ay arkeen dastuurka iyo xeerarka Somaliland oo dhiirigelinaya isu tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada talawada. Beesha Garxajis iyada oo tixgelinaysa walaaltinimada, wadajirka, iskuduubnaanta iyo xidhiidhka ay la leedahay beelaha Somaliland, gaar ahaana beesha Habarjeclo ee go'aanka soo saartay. 5, iyadoo ay beesha Garxajis ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, horumarka iyo xasiloonida siyaasadeed oo ay beesha Garxajis mar kastaba u tafaxaydan tahay. 6, markii ay beeshu la tashatay qaybaha kala duwan ee ay Garxajis ka kooban tahay iyo gobollada ay ka ceelhayaan, waxa ay soo saareen qodobadan. 1, ugu horrayn beesha Garxajis waxay aqbashay go'aanka beesha Habarjeclo ee ku ogogole kala taganaanta siyaasadda Somaliland iyo weliba inta ka khusaysa ama uga dana beesha Garxajis. 2, beeshu waxay ka duraamanaysaa dhinacyada uu ku socdo go'aanada beesha Habarjeclo inay sidooda u qaataan, islamarkaana aanay ka gabargaalin, ganafkana ka taagin. Beesha Garxajis waxay ku baaqaysaa dhinacyada ay go'aamada Habarjeclo ku tibanayaan inay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara inaanay go'aamadaasi fulin ama aanay sii socon, sidoo kalena aanay dhaqan gelin. Sidoo kale beesha Garxajis waxay ka dalbatay belweynta Habarjeclo inay korjoogtayso, dushana kala socoto sidii loo fulin lahaa go'aamada ay isla soo jacfeerisay. Isaguna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Axmed Cilmi Karaash oo maanta soo gaadhay deegaanka Yogoori ayaa halkaasi kala hadlay maamulka cantatabka ee beelaha Dhulbaante.
Maruu halkaasi ka dimijaaqay Axmed Karaash ayuu gebi ahaanba iska gundhiyey inuu madaxweyne ugu yeedho hebelkay Firdhiye, maadaama ay dowlad goboleedka Puntland rumaysan tahay in iyada la weliyo dhammaanba deegaamada Dhulbaante. Wuxuu isla soo galluubay in maadaama uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar uu ugu yeedhay hebelkay Firdhiye hogaamiye, uu isaguna ugu yeedhi doono hogaamiye la mid ah arrintaasi, maadaama oo aanu ahayn madaxweyne. Arrintan ayaa gaballa ka caddaynaysa sida aanay maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Deni u aqoonsanayn maamulka cantatabka ee Khaatumo ee ay ku qarwaan beelaha Dhulbaantay, sidoo kalena ay hilaadiyaan inuu ka jiro magaalada Laascaanood iyo inta haysa.
Ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay, waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo banaanbax dhalaartii maanta ayd ka gigilaasay xagidheerta kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu taageerayay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gabalaxa gobolka Sool, ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyey Mustafa Qodax oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya urur siyaasadeedka Waaberi. Mustafa Qodax ayaa markii uu garida qaatay tilmaamay in calanka Somaliland uu ka kooban yahay saddex midab oo kale ah casaan, caddaan iyo doogo. Wuxuu bitiyey in caddaanku uu muujinayo nabadgelyada ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay kula dhaqanto dalalka oo duu kala rogan tahay. Wuxuu sheegay in midabka dooguna tibaaxayo barwaaqada ay dhex qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in casaankuna uu ka dhigan yahay dhiig, dagaal, colaad iyo weliba xinjiro qubta. Wuxuu damuuniyey in maanta la joogo maalintii ay Somaliland jab iyo qambalac gaadhsiin lahayd duulka huwan la yidhi ee isugu habarwacday ceelka Laascaanood iyo inta haysa iyo weliba waxa ay caga ku jiitaan. Mustafa Qodax waxa uu sheegay inaan ciidanka Somaliland loo baqaynin loona biqi doonin. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka badan yihiin intii ay ahaayeen 3 caanamaal ka hor, maadaama ay teeriga lalansadeen raggii rag ahaa ee hiirdiriiri jiray, sidoo kalena aan ka gaban jirin baaruudda. Wuxuu sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Sool ciidamadii ugu hubka badnaa ee ugu awoodda badnaa, sidoo kalena ugu taagta iyo tukurta badnaa. Wuxuu sheegay inaanay ciidamada Somaliland dhinacna uga bixi doonin gobolka Sool haddii ina dhiig laga keeno midna biyo. Mustafa Qodax ayaa maruu la hadlayay duulka huwan la yidhi sheegay inay iyaga iyo Somaliland xeer u tahay sida ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo weliba ilmidhiglaha u labadiblaysan. Wuxuu sheegay in Soomaali weligeed isdili jirtay, isna dili doonto, maxaabiisna ay kala qabsan jirtay, isla jeerkaasna ay Somaliland meel ku qoratay ragga jeebaysan ee madaxa dhagaxa lagaga arjumayo, naaguhuna midiyaha ku tuturqayaan. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay taasi huwan la xumaanin, waayo waayadee Somaliland ma aha wax loo soo qoslo tiyo 200 oo gu ay isdilayeen, buu yidhi, beelaha Isaaq iyo Harti, isla jeerkaasna ay maanta libin ugu horrayso beelaha Harti, kuwaasoo dabaadigooduna sida fiinta uga sii ooyaya jifi ka mid a beelaha Isaaq oo magaceeda la yidhaah Barxabuusho. Barbarka kale waxaa isaguna maanta gadiidkii la dheehanayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ku jufay tuutaha caarcaar kale ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana u socdaalay sida tan iyo furimaha hore ee gobolka Sool ee ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashada kaaga muuqda.